Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 28, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadii la sugayey ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyo xogo la yaab leh oo ka imanaya magaalada Addis Ababa oo labada mas-uul ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen, iyo dowladda Soomaaliya oo kala dooratay wadamada Itoobiya iyo Masar, iyo cidda ay haatan sida rasmiga u dooratay dowladda Soomaaliya, iyo ra-iisaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo hadal la yaab leh ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Guud ahaan booqashada madaxweynaha iyo weliba arrimo badan oo xasaasi ah oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Furimaha hore ee dagaalka dalka Itoobiya oo laga helay sawiro muujinaya in guud ahaanba ay ka dhacayaan xaalad aan la saadaalin karaynin gudaha waddankaasi Itoobiya, iyo furimaha hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya iyo cidda haatan ku xoog badan, iyo Canfarta oo lagala wareegay deegaano muhiim ah oo ku yaala gudaha deegaanka Canfarta, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga waddanka Itoobiya dagaalada dhacaya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho aada loo sugayey waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waddanka Itoobiya ayaa guud ahaanba waxaa la sugayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegi doono, islamarkaana inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada Geeska Afrika booqashooyin goor horeba ku maray, iyadoo waddankaasi Itoobiya ay xurguf kala dhexaysay wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taniyo markii uu xukunka ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay xiriir fiican lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana mugdi badan soo galay xiriirka labadaasi wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastoo haataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa goordhow gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Garoonka diyaaradaha waxaa wafdigan kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoo si meeqaamkeedu sarreeyo loo soo dhaweeyey, waxaana loo galbiyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay ka socdaan wadahadallo ay albaabadu u xidhan yihiin oo labada mas-uul ay yeelanayaan. Wadahadalladan oo la filayo in arrimo badan lagu falanqeynayo ayaa labada mas-uul waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasiya oo ku aadan xiriirka dowladda Itoobiya iyo waddanka Soomaaliya, sidii dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana loo ay uga wada qayb qaadan lahaayeen labada mas-uul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed xiriirka xumaaday ee labadaasi wadan. Waxaana la filayaa in qodobada ay kamid noqon doonaan wadanka Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda haatan ay samaysteen Soomaaliya. Taniyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba jeer ayay marna khadka telefoonka ku wada hadleen, marna ay toos u wada kulmeen madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Arrintaasi oo abuurtay guud ahaanba in dowladda magaalada Addis Ababa ka dhisan ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ay shaki badan ka muujiso arrimahaasi. Waxaa sidoo kale ay labada mas-uul ka wada hadli doonaan sidii Abiy Axmed loogu qancin lahaa inuu si dhow ula shaqeeyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo laftirkooda khatar badan ku haya dowladda Itoobiya kadib markii ay weerar ku qaadeen deegaanka Soomaalida. Haatanna waxa ay kala kulmayaan weeraradii ugu xumaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee guud ahaanba haatan u guntaday iyo weliba dadka shacabka inay iska dulqaadaan kooxahaasi dhibaatada badan ku hayay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed muddada dheer. Waxaana haatan deegaanadii ugu badnaa ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxahaasi naflacariga ee ka talinayay muddada dheer meelo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya, balse haatan uu godkooda biyihii ay ugu soo galeen. Waxaa guud ahaanba la arkayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay isku muujinayeen kalsooni badan oo ay ka qabaan xiriirka soo laabtay ee labada wadan. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo muddooyinkaba ka warwareegayay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweeyay Addis Ababa oo haatan aqbalay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi gaadho oo ay ka wada hadlaan arrimaha labada dowladood u dhexeeya. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed laftirkiisa ku furan colaado aada u xoog badan oo kooxda TPLF-ta ay kula jiraan oo waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxaa ku sugan ciidamo ka socda waddanka Eritrea, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaana ilaa iyo hadda la mari layahay kooxda TPLF-ta oo dagaaladoodu ay u muuqdaan kuwo sii xoogeysanaya. Haddii aan eegno dhinaca waqooyiga waddankaasi Itoobiya iyo weliba dagaaladii ka socday iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayeen, waxa ay sheegayaan in afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda uu sheegay in horumar ay ka sameeyeen dagaalka ka socda dhinaca gobolka Canfarta, gaar ahaana dhinaca Berhale. Getachew ayaa sheegay inay dhinaca Berhale kula dagaalameen ku dhowaad lix qaybood oo ka mid ah ciidamada Eritrea. Waa siduu hadalka u dhigay Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi TPLF. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaan weli wax hadal ah ama war ah ka soo saarin.
Sheegashadaasi ay TPLF ku sheeganayso in ay horumar ka sameeyeen gudaha deegaanka Canfarta dagaaladii ka dhacay. Berhale waxay ka mid tahay magaalooyinka Canfarta ugu waaweyn, waxaana ay ku taallaa ama guud ahaanba ay ka mid tahay magaalooyinka xiga dhanka deegaanka Tigrega, waxaana baryahanba dagaalo xoog badan ay ku dhex marayeen ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF-ta, ciidamadaasi oo ku wajahnaa magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigrega. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaaladaasi inay horumar ka sameeyaan ciidamada huwanta iska badaaye, haatan ay kooxda TPLF horumar kasoo sameysay oo ay isdifaacistoodii keentay inay gudaha usoo galaan gudaha deegaanka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa ilaa iyo hadda aan war ka soo saarin, waxaana ay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya dhexdhexaadka in ay qaylo dhaaminayaan deegaanka Canfartu weeraradaasi kaga yimid dhanka deegaankaasi ama kooxdaasi TPLF-ta. Waxaana Canfartu ay goor horeba ka hadashay in ciidamada waddanka Eritrea ay dhibaato mooyeen waxba aanay kusoo kordhin doonin jiidaha hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ka socda dhanka deegaanka Canfarta. Waxaana ay sheegeen ama ay ka codsadeen dowladda Itoobiya in ciidamadaasi Eritrea laga saaro deegaankaasi Canfarta. Dhinaca kale, sawiro lagu qaaday satellite-ka ayaa la arkayay in ciidamo fara badan ay kusii qulqulayeen gudaha deegaanka Tigrega, islamarkaana ay ag marayeen mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala deegaankaasi Tigrega oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Shirero, taasi oo ku taala gudaha deegaanka Tigrega. Waxaa arrintaasi ay keentay in ay ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamada waddanka Eritrea, islamarkaana ay kusii socdeen magaalooyin aaggaasi ka dhow ay ka mid tahay Aksum iyo Adigrat, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayeen ciidamada dalkaasi Eritrea magaaladaasi Shirero. Si kastoo ay haataba, waxay u muuqataa in ciidamada waddanka Eritrea tiradii ugu badnayd ay haatan kusoo galeen gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo mar hore uu Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, uu sheegay in ayna ciidamadooda kaydka u wicin oo aanay ka qayb qaadanayn dagaalada haatan ka dhacaya gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana ay caawinayaan oo keliya ciidamada Itoobiya oo iyagu si toosa ugula jira dagaal kooxda uu ku tilmaamay argagixisada ee TPLF-ta. Si kastoo haataba, wadamada Itoobiya iyo Eritrea waxay isku kaashadeen in ay ka wada qayb qaataan colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, weliba sidii loo ciribtiri lahaa kooxda TPLF-ta. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa horey loogu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda TPLF-ta ee haatan la dagaalamaysa dowladda Itoobiya. Waxaana telefishinka dalkaasi Itoobiya horey looga sii daayay warbixin sheegaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta uu xiriir ka dhexeeyo, horeyna ay xiriir u lahaayeen intii uu xukunka joogay sanadihii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii. Balse dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay oo arrintaasi iska fogeysay, walow dowladda Itoobiya laftirkeedu ay sheegtay in warbixintaasi in si khalad ah loo baahiyey. Si kasta oo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan ku sugan yahay Addis Ababa, waxaana ay wada hadlayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo xiriirkoodu uu soo daahay ama kulankoodu uu aada u soo daahay marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan wadamada geeska ku maray safaro. Waxaana ka mid ah wadamada uu tegay wadanka Eritrea oo haatan ay xulafo siyaasadeed yihiin dalka Itoobiya, islamarkaana intii uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saddexdaasi mas-uul waa Eritrea, Asiyaas Afwerki, Abiy Axmed iyo Farmaajaba ay ahaayeen dad aada isugu dhow, islamarkaana madax aada u wada shaqeysa ay ahaayeen. Lamana oga inuu gruubkaasi ku biiri doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu dhinac uga istaagi doono xiriirkaasi saddex geesoodka ee ay samaysteen Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.